بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعل فتنتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من ذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. Walaalayaal, halkani waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc gaaban oo xambaarsan caddaymo nidaamka Somaliland ka jiray inuu dagaal qaawan oo badheedha Ciisaha ku soo qaaday, marada Gadabuursigana uu soo huwaday oo uu daaha gadaashiisa howlaha ka wado. Ciidankii nidaamkaas ayaa si badheedha Ciisaha dagaal ugu soo qaaday, ayakoo marka horeba waday. Sidaa darteed caddaymihii ayaan inii soo tabinayaa, waanad og tihiin oo imika wax kala qarsooni ma jirto. Fideogay qof kasta oo uu soo gaadho waa inuu fideogaa faafiyo oo uu meel walba gaadhsiiyo, oo baraha bulshada cid kasta oo war hayso waa in la gaadhsiiyo. Xataa jaraa'idka adduunka ee waaweyn waa in la gaadhsiiyo dulumka meesha ka socdo. Algasiire iyo Sharqul Awsad iyo jaraa'idka dadka aqoontali waa inay gaadhsiiyaane, wax dadka soo duubay uun ku ganooday ee qadiyadooda iyo dadkooda dantiisa aanan ka shaqaynaynin waa inay fideogaa dheereeyaan, meel kasta la gaadhsiiyo. Dulumku sida uu u socdo waa in la caddeeyo. Aamusku ogolaasho ayuu ka mid yahay. Wanaag ayaan doonaynaa. Waxa aan hadalka ugu celcelinayo dadka la khaldayo ee ujeeddada kale, iyadoo ujeeddo kale laleeyahay waxa kale loo sheegayo, inaa xaqiiqda la tusiyo ayaan doonayaa. Dadka Gadabuursiga iyo Ciisaha way isla dagaalamayaan laleeyahay waa been. Dadka wax u dhexeeyey ma jirto. Dagaalka waxa wado nidaamka Somaliland ayaa wado. Gadabuursiga odayaashiisa ayaa la adeegsanayaa, dhallinyartana si shirqoola ayaa loogu leynayaa dhulka. Kolka waxaa maanta aan soo bandhigayaa aqaladii la gubay, dadkii gubay, xoolaha la qaaday oo ay ciidamadeedu qaadeen, dadkii xoolaha laga qaaday aqaladoodiina la gubay oo meela lagu soo ururiyo laleeyahay ogaaska iyo ciidamadiisa ayaa soo barakiciyey laleeyahay. Qofka aqalkiisii meeshii yaraduu ku hooyanayay la gubay, hantidiisiina la qaaday, dee qofkaasi miyuuna soo fadhiisanayn? Barakaca muxuu kaga duwan yahay? Markaa filinkii ayaka ayaa jilayo, caddayntiina ayakaa soo raaciyey. Markaas waan inii soo dhigayaa fideoga fogeeya. Dagaal qaawan ayay Somaliland ku soo qaaday Ciisaha. Iminkana waxa ay qorsheynaysaa hubka dhigis ayaan samaynayaa ayay leedahay inta hadhay si ay dagaal ula gasho u xalaalaysata dhiigooda. Waxaan leeyahay arrinkaas si degdega hadday nidaamka Somaliland hadduu uga waantoomi waayo, qadiyadda meel dheer ayaa laga dooni. Qarash inta maanta ku baxaysa in badanina way in ka badanna way ku bixi. Meel dheer ayaa laga doodooni. Ha laga joogsado, cagaha dhulka ha la dhigo, dadkaas arrimahooga faraha ha loogala baxo. Iyaka ayaa dadkaasi heshiinayo, wax dhibihi ma dhex taallo. Dhibta inniga ayaa wado. Haddaad ka joogsan weydaan hadalka imika aan leeyahay, qofkii nooli uu yani uu arki doonaa xaqaa'iqda. Marka raganimo waa inta gudhataha lagu hayo. Dadkaa dhibta ka daaya.
Inniga ayaa barakacshay aqaladoodii, innigaa gubay, inniga ayaa xoolahoogii qaaday. Waa kuwa boqolaalka askariha ay xoolaha waday Gadabuursi baan ka soo ridnay ay leeyihiin. Iyaka ayaa dharka intay ka bedileen xoolaha, kuwa dharka xoolaha qaaday intoo dharkii laga bedelay ayaa Gadabuursi laga dhigay. Iminkana kuwii kale ee saaxiibadooda ahaa ayay u soo dhiibeen. Markaas ayaa Ciisaha cadaadis lagu saarayaa: waa annagaa xoolihiinni nii soo ridnay, dadkiinni aad barakiciseenna taakulaynayne, hubka dhiga. Markaa dhibta waa la wadaa. Nin nabad doonaya ma dadka ayuu hoosta ka xidhxidhaa? Dad badan oo odayaal badan iyo dhallinyar badan ayaa inta iminka Cabdalla jooga la xidhay. Marka nabad maaha Cabdalla wuxuu wado, dadka ayuu caqligooga xadayaa, dagaalkaa uu wadana maro kale ayuu huwinayaa. Laakiin dagaalkaas ku Somalilaynana dani uguma jirto, ku Gadabuursiya dani uguma jirto, Ciise dani uguma jirto. Haddii laga joogsan waayana ee nimankaasi ayaga ayaa ka qoomamaynayo. Markaa fideoga dheereeya, adduunka oo dhan gaadhsiiya. Qolada Yahuudda ictiraafka ka doonaysi dhiigga Ciisaha inay ictiraafka ku doonayaan, waxaasi wax caqligala inuu yahay iyo caqligal inuu lahayn adduunka tusiya. Caddaymihiina waa kuwan sidan aad arkaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaana wanagaa shidnay Ciise ilka qoranay.
Waa la shidayaa iyadood nacala kinjasiika kaga.
Waxaas sii gelaya waxaas.
Xagee rasaasta kaga tagaan?
Maantidayadii aan keenay xumad baa naga dhacday, kiniinay doonayaan, wax kastay doonayaan.
Rabtaa cideed arkaysiin bay ku soo dhaceen. Maacuun ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, waxay galaan ma haystaan. Wax xagga Ilaahay uga maqan maahay, wax kaloo u maqan oo haystaan oo ku dambeeya ku noqonayaana ma jirto. Haadaha adduunyada ee samafalka, dowladaha qarbiyada intaba waxaan ka doonaynaa dadka in loo gurmado, gargaar aadami loo fidiyo.
Uga mahadnaqaynaa. Xoolihii lalahaa waa la dhacay, in badan lalahaa waa la dhacay, mag iyo moorba waa la dhacay, lama dhicino. Waa kuwaa nool, waa kuwaasaa ka laygu wareejiyey. Aniguna waan sii gudbinayaa, ciidan baan u gudbayaa, hantidii kale iyo alaabtii iyo wixiina waa la rarayaa. Sidaasaa meel walba aanu ogeysiinaynaa. Nabaduna insha Allahu tacaala istifaalaheedii waa kaa horraantoodii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.